Ciidanka Somaliland oo go'doon geliya kooxaha huwanta ee ku sugan aagga Gumeys. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar siiyey ciidanka qaranka. Dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabay inuu ka qarxo saacadaha soo socda iyo wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidanka qaranka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biira. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland, dagaalka ka socda dhulka Sool iyo sidoo kale guusha ciidamada qaranka dagaalkaas ay ka gaareen, jabka huwanka la gaarsiiyey iyo sidoo kale guulihii ugu dambeeyey. Haddaba daawada, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheergaray daawade. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa go'doon geliya xubno ka tirsan huwanta, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ka waday aagga Gumeys iyo Ood. Wararkii ugu dambeeyey aagaas ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada qaranka ay go'doon geliyeen xubnahaas, waxaana go'doonkaas horkacaya saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka oo ka warhaya dhaqdhaqaaqa huwanta ee banaanka magaalada Laascaanood. Huwanta waxay isku dayday inay aag fariisimo ka sameysato aagga Ood, kaas oo keentay in Og xaggeeda ay galaan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka. Wararka waxay sheegayaan in Korneel Mahad Cambaashe iyo ciidamuhu hogaaminaya ee dhinaca Xingalool kasoo galeen, halka kuwa qarankan ay ka baxeen dhanka galbeed, taasoo keentay in Oog iyo sidoo kale Dumays agteeda lagu geliyo go'doon ciidamada huwanta. Xogo rasmi ah oo la helaya ayaa sheegaya in ciidamada qaranka hadda ay qabteen xubno badan oo ka tirsan horjoogayaasha huwanta kadib go'doonkaas, waxaana ciidanka huwanta laga yaabaa inay qaarkood isdhiibaan, halka kuwa kalena laga yaabo in saacadaha soo socda dagaal xoogan uu dhex maro ciidamada qarankii kuwa huwanta. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in aagaas uu ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada qaranka ay wadaan. Dhaqdhaqaaqaas waxaa lagu jibinayaa fariisimaha ciidanka huwanta ay ka sameysanayaan aagga galbeed, oo ah halka huwanta ay dooneyso inay dib u qabsato, iyo aagga Maraaga. Huwanta ayaa isku dayeysa in fariisimo horle ay ka sameysato aagga Maraaga, fariisimahaasna waxay ku doonayaan inay dib ugu weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse qorshahaas waxaa fashilinaya ciidamada qaranka oo dhaqdhaqaaq xoogan iyana ka wada aagga Ood ilaa iyo sidoo kale Dumeys. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in sidoo kale Gooja Cadda banaankiisa ciidamada huwanta laga soo fogeeyo oo ciidamada qaranku si buuxdo halkaas gacanta ay ugu dhigeen. Ilaa inta u dhexeysa Maraaga ilaa Gooja Cadde waxaa hadda si buuxda go'doon loogu geliya xubno ka tirsan huwanta. Saraakiisha huwanta ayaa waxaa dhexdooda soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, taasoo keentay in qaarkood ay furmaha isaga baxaan kuna cararaan bartamaha Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamo horleh oo kuwa qaranka lagu biiriyo dagaalka Laascaanood, waxaana ciidamadaas amray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dagaalka lagu biiriyo si huwanta kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka wada loo soo afjaro. Ciidanka Somaliland hadda waxay si buuxda gacanta ugu hayaan Oog, waxaana sidoo kale ay go'doon geliyeen xubnaha Gumeys agteeda ku sugan. Xubnahaas waxaa horkacaya horjoogayaasha waaweyn ee ka mid ah kuwa huwanta ee dagaalka xoogan ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas oo dhan qorshahooda ayay fashilinayaan ciidamada qaranka, waxaana qorshuhu yahay in dagaal xoogan lagu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale gurmad badan oo gaadiid dagaal dib u helay, kuwaas oo ka yimid magaalada Hargeysa. Sidaas oo kale saraakiil horleh ayaa dagaalka lagu biiriyey, waxaana xogta ay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay saraakiil kale oo dagaalka horkacaysa. Taliya Baashe Fanax oo 10 saacadood in ka badan ku dagaalamayay Laascaanood galayna aagga Og ayaa loo magacaabay taliyaha aagga bare ee ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale taliya Baashe ayaa kasoo jeeda gobolka Howd, waxa uu hogaamin doonaa duulaanka ballaaran ee dib u gacanta loogu soo celinayo magaalada Laascaanood in kooxaha huwanta lagu xureyn doono, kuwaas oo ka yimid gobolada bari iyo bartamaha Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa kamid ah saraakiisha ciidamada qaranka ee howlgalka xoogan ka qaybgeli doona. Madaxweynaha ayaa isku shaandheyn deg deg ah oo ciidanka sameeyey, sababtaasna waxay keentay in saraakiishaas laga saaro ciidamada, halka saraakiil kalena ay kusoo biiraan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu bedelay booskii uu ku jiray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo sarkaalka loo magacaabay. Jenaraal Bootaan ayaa ku jira gacanta huwanta, waxaana jirta in ciidamada qaranka isu diyaarinayaan sidii gacantiisa loogu soo saari lahaa xubnaha huwanta ee gacanta u galay sarkaalkaas muhiimka u ahaa qaranka, kana mid ahaa saraakiisha baacsanaysay. Hadda waxay xogta sheegaysaa in aagga Oo go'doon badan ay xubnaha huwanta ku jiraan, dhaqdhaqaaq badan aanay sameyn karin, iyadoo halkaas sidoo kale saraakiisha ku sugan ay wadaan howlgal xoogan oo lagu doonayo in ay kusoo qabtaan saraakiil kale oo huwanta ka tirsan, kuwaas oo madax furash ahaan loo qaban doono, sida xogta aynu ku ogaanay. Barobagandada huwanta ee saacadihii ugu dambeeyay taagneed ayaa soo afjarmaysay, iyadoo huwanta baraha bulshada ay gelinayeen in ciidamadoodu ay haystaan dhul xoogan oo aagga Maraaga, Oog, Dumeys iyo dhul kale oo ah Gumeys xaggiisa ay gacanta ku hayaan. Dhaban Cad Ilaa dhul kaloo xoogan waxaa gacanta si buuxda uga haya ciidamada qaranka, waxaana ciidanka huwanta hadda go'doon ay ku yihiin aagga Og, taasoo fududeynaysa in howlgal xoogan la qaado laguna soo afjaro dhaqdhaqaaqooda. Ciidamada qaranka sidoo kale waxay wadaan howlgallo xoogan oo ah in ay fariisimihii dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen laga sifeeyo waxyaabaha qaraxyada dhaliya iyo sidoo kale hubka iyo saanada ciidan ee huwanta halkaas ay ugu fakatay. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa sheegaysa in dhaawacyada qaar ee huwanta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amar ku bixiyey in la geeyo Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu amar buuxa siiyey ciidamada qaranka, isagoo amarkaas ku bixiyey in howlgal xoogan la qaado laguna soo afjaro dhaqdhaqaaq kasta ee huwanta. 8 guuto ayaa lagu diyaariyey aagga Maraaga, kuwaasoo howlgalkan xoogan qaadaya, waxaana howlgalka sidoo kale qayb ka ah saraakiil badan. Indhaha oo dhan waxaa hadda lagu eegayaa halka howlgalkani iyo sideedaas guuto ay u dhaqaaqi doonaan, iyadoo Madaxweyne Biixi uu amray in howlgalka aanu noqon kalaabasho la'aan oo howlgalkan uu yahay mid ka xoogan kuwii hore. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in saraakiisha ciidan ee hadda howlgalka hogaamin doona ay yihiin kuwa ugu dambeeyey. Madaxweynuhu waxa uu isagoo la hadlaya saraakiishaas yiri: maalinba meel ayay taagan tahay, howluhuna waa ay kala horeeyaan. Laascaanood meel may tegin ee iminka waxaa habboon in xaaladdu aynu dejinno. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in howlgal xoogan aynu qaadeyno, idinkana saraakiishiina waxaan idinka rabaa soo afjaridda. Waa inaan la dhageysan been abuurka huwanta iyo sidoo kale xubnaha taageersan oo ay rabaan inay isaga horkeenaan beelaha Somaliland. Waa in la iska xisaabtamaa oo wixii dhacay ay caddaato cidda mas'uuliyaddeeda leh ee nagu kaliftay xaaladda dib u gurasho. Ma jirto mar kale dib ururasho dagaal, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha faray inay howlgal xoogan qaadaan, isagoo ku ammaanay doorka dib u dejinta ay ciidanku u sameeyeen dadka shacabka ee soo barakacay, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamadu ay sameystaan fariisimo hor leh oo huwanta lagula dagaalamo. Laascaanood iyada ha ka warwarina, waxaan ogahay inaan maalin un soo qaban doontaan. Hadda xogteenu waxay tahay sidii aan ku qaadi lahayn howlgal saraakiisha gacanta huwanta inaga gashayna aan kusoo badbaadin lahayn, ayuu yiri madaxweynaha. Somaliland waxay heli doontaa waddo kasta oo ay ku gasho magaaladaas, shacabkana waan idin ballan qaadaya inay garabkeena taagan yihiin, ayuu saraakiisha ciidamada ugu laabqaboojiyey madaxweynaha. Intaas kadib amarka madaxweynaha markuu soo baxay waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda uu qarxo dagaal xoogan, dagaalkaas oo lagu sifeynayo howlgalka. Howlgalkan waxaa horkacaya saraakiil kala duwan. Nuux Taani ayaa kamid ah saraakiisha dagaalkan ku jira, kaasoo doonaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka sifeeyo xubnaha haraadiga argagixisada ee bartamaha Soomaaliya kasoo cararay, kuwaasoo huwanta Laascaanood hadda ku biiray. Madaxweynaha Somaliland iyo saraakiishiisaba amarka guud markay bixiyeen kadib, gaadiidkii ugu badnaa oo 8 guut ee ciidan ay hogaaminayeen ayaa ka baxay aagga Ood. Saraakiishaasna waxay sheegeen inay howlgal xoogan ku qaadayaan magaalada Laascaanood. Howlgalkaas uu yahay qorshihiisa in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaq kastoo huwanta ay ku dooneyso in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu soo afjaro huwanta iyo sidoo kale qorshaha damacooda. Madaxweynuhu sidoo kale waxauu diyaariyey ciidamo loo diyaariyey inay qaadaan howlgalka xoogan ee bartamaha Laascaanood u daadanaya. Nabadgelyo daawada, aragtidaada inoo reeb.